Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxyo khasaare kala duwan geystay oo ka kala dhacay magaalooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buulo Burde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay qarax ismiidaamina oo markaasi lagu qaaday xarunta degmada ee Jalalaqsi, waxaana halkaas ku geeriyooday mas-uuliyiin uu ku jira guddoomiyihii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamuud Nuur Cagajoof Dabaashe, iyo mas-uuliyiin kale. Burbur xooggan ayaa gaaray dhismaha xarunta maamulka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo weerarka ismiidaamintahi uu ka dhacay. Marka laga soo tago dhimashada mas-uuliyiintan iyo dadka kale, waxaa sidoo kale jira dad ku dhaawacmay qaraxaas, iyadoo sidoo kale burbur xoogganna uu ka dhashay. Dhinaca kale, degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan buundada degmadaasi, waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay qarax markaasi loo adeegsaday, sida mas-uuliyiinta degmadu ay sheegeen, mooto saddex lugaaley ah oo qarax uu ku rarnaa. Buundadii weyneed ee degmada Buulo Burde ayaa gebi ahaanba duntay qayb ka mid ah. Taliyaha ciidamada ururka 41aad guutada shanaad ee qaybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka, Xuseen Borow, ayaa ka warramay qaabka weerarkaasi u dhacay.
Meeshaan waxaa ka dhacay qarax. Nimankii dhagarqabayaasha ahay buudadii isku soo biimeen mooto saddex lugoodle ahoo, ma arkaysaa, nimankaasu ay wataana buudadii isku qarxiyey. Buudadii halkaas anigoo socda oo maaragtay ilmihii wiilashii istaafkayga ahay, saddex wiil, labana waa dhimatay, midna waa ka dhaawac oo ila socday. Marka Ilaahayna aniga waa iga badbaajay. Buudadii Buluburtana waa taasoo, ma arkaysaa, meedka dadka shacabkaana weli xaaladda weliya aruuriyo haynaa, insha Allahu haddii Alla idmo. Khasaaraha buudadu waa go'an tahay, afarta tiir waa taagan yihiin, laakiin dhexda waa go'an tahay. Baabuurkii isqarxiyey tiirna wuu maqan yahay, gudahay galay. Baabuurkii isqarxiyey guduhu galay, soona guryihii ku yiil waa arkaysiin, way dumeen. Baabuur ahoo dhanka qoraxsan uu ka soo galay. Ciidanka waardiyaha xaggana waa joogeen, geeskaas sokona waa joogeen. Meeshaa waxaa ka soo dhaxday saddex jid oo buudada markii qoraxsan la yidhaha saddex jidaa ka soo dhacday. Jid waa laamiga, midna wuxuu ka soo dhacaa dhanka qoraxsimo, dhanka sii qoraxsimona jid kalaa ka soo dhaca. Marka wuxuu ku yimid jidka dhexoo ku yimid bootobajaad raran oo ahaayo saddex lugoodlee.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.